Jacaylku mar hadduu laabaha dego, siduu horta ku maydhmaa way adagtay, laakiin waxaa keliya maydha waxaan anu aaminsanahay, hore aanan saa u aqoonin, laakiin gadaal aan ka aaminay, hadba xumaha inta lagu xumeeyo Ayuunbuu jacaylkaasi ku maydhmaya.
Waan garta.
Laakiin jacayl sii jiraya anu ma aaminsanay. Wuu ku qabanayaa, laakiin hadba intuu qofku ku xumeeyo ayuu jacaylkaasi xumaha maydha. Jacaylka hadduu bato weliba xumuhu.
Sida aad sheegtaan aaminsanahay. Ee horta dee inkastoo jacaylkan sida hargabkaba iigu dhaco, kaasaa meedhmo ku kala galo, kaasaa meedhmo ku kala gala.
Soo ma?
Markaase kan la yidhaa lama iloobi karo. Halkaasi xoogaa waxay ka bedelaan bay.
Dadkaasi dadkii hore ahaayeen.
Waa dadkii hore.
Laakiin inaga maaha.
Waan gartay.
Inagu waxaan aaminsanahay wuu ku qaban jacayl, laakiin hadba inta lagu wanaajiyana wuu ku haynayaa jacaylkaas oo waad haysanaysaa. Hadba inta lagu xumeeyana jacaylkaa isaga meel baad iskaga tiirinaysaa.
Sidayda wuxuun ma kugu idhaahdaan hadba markaa uu kugu dhaco, alla makanoo kale horeba kuumu hayn? Haddana mar kale ma
Waayo waxaan waa laydh horta.
Waan garta.
Adigoo laydhii hore kugu jirta markaad aad delete tiraadid, laydh kalaa ku soo gelaysa. Laydhaas oo ka sii cajiibsan oo iminkun aad moodid inaad iminkun curatayba.
Oo kaba sii Waan garta.
Oo barbilow ku ah.
Heesaad qaado oo calaacala baa waxay tidhaahdaa: markay caqabada jiran
Adanku caban jiro, culayska barqaadi jiray, culayska barqaadi jiray. Markay caqabada jiraan adan kugu caban jiro, culayska barqaadi jiray, culayska barqaadi jiray. Sidaasana caafimaad ku heli jiray, caawimaad codkaaga i keeni jiray. Haddana ciladahay gala maalmaha ciilkeydhibo, cid baanan u sheegan karin.
Ma dhici karaysa inay soo baxdo hees adigu dareenkaaga intaad ka samaysay aad qaadayso, qol madow intaad la gashay, laxankana aad saarto, muusigana aad tumayso?
Way imanaysaa. Because waxa jira wax fara badan oo aan weli aan iga soo bixin, laakiin igu jiro oo iga soo guuxaya.
Waan gartay.
Way jirtaa. Sometimes markaan arko iyadoo wax la tumayo, waxaan dareemaa afkumaanan ka hadal, laakiin inta badan waan dhegaystaa iyadoo la tumayo oo qof kale maaha loo tumo, laakiin waxyaabo badan oo yani aniga gudahayga ah haddii la ogaan lahaa, waxaan u malaynaya kolley tacajub weyn baa ka dhici lahaa meesha. Laakiin way soo socdaan kuwa aan dareenkayga ku cabirayo iyo wixii aniga igu jiray ayaan jecelahay in aan soo bandhigo, oo weliba anigoo tumaya ama oo la xameeyey.
Qudhaadaaba dhakhtarad kale oo kalgacaylka iyo jacaylka ah oo lagu daba fadhiisanayo. Heesaad qaado oo calaacala baa waxay tidhaahdaa: markay caqabada jiran
Adanku caban jiro, culayska barqaadi jiray, culayska barqaadi jiray.
Heestaa qudheedu si dareen lebaad erayada kasakow oo aad aad cajiib u ah. Ee heestaasi bulshadu idinku waad qaadaan heesaha, bulshaduna sibay isula dhex martaa, sibay isula dhex martaa. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa Khadari. Sidaa ay u qaadayso iyaday khusaysaa, bal iyadana caawaynu dadka ka shaki saarno, ma adigay ku khusaysaa mise dareenkaa bulshada ee jiro?
Wallaahi Nimcoy, aniga horta aad baad umahadsantay. Heestaasi anigu maan lehayn ujeedadeeda iyo yani wixii dee laga sameeyey. Waxay keenay walaalkii Khaalid Meesi.
Waan gartay.
Laxankana isagaa sameeyey. Ayuub Haaruun baa tumaya. Laxanka ayaa aada ii cajabiyey.
Waan gartaa.
Waxaan ku uri isla habeenkii la ii sheegay, la ii siiyey, waan qaaday. Laakiin heestu qisa aniga ii khusaysa maaha. Kolley waa qisa abwaankii sameeyey ku dhacday. Laakiin dee bulshada kolley dadku in xanuunsanaya iska jirto oo jacayladu hayaanoo qaar la dhibay baaba jiro, qaar waxaan ku uri lasoo dhibaateeyey baa jira. Kolley waa heesta damqaysaa og wax jecel, bog wax jecel ayay damqaysaa heestaasi.
Waan gartay.
Laakiin mid aniga weli horta nimcaan kuu sheego, heesahan anigu soo qaaday, anigu abwaanadu maanta way wada nool yihiin. Hal laba abwaan baa dhintay. Abwaankii abwaanada iigu horreeyey, Allahu naxariistee, Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil oo reer Jigjiga aan isku ahayn ayaa waxaan ku uri heestii hees iigu horreysay aniga ii dhiibay, waana heesta igu laran laydhaa.
Waan gartay.
Weli waxaan ka codsaday anigu khaasatan naftayda weli ma dhicin.
Waan garta.
Laakiin waxaan ku tala jiraa, insha Allah, inaan soo wado kuwo ka aan naftayda aan ka hadlayo. Wax fara badan.
Waan garta.
Oo taxano noqon doona haddii Alla ka dhigo. Waraysiga caawana ku bixin maayo, laakiin waraysigeena soo socda ayaan ku bixin doonaa, heesahana aan ku cabiri doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waan garta. Marka waxaad leedahay in badan bay Khadra aamusnayda way soo wadaa.
In badan. Aad iyo aad. Laakiin intaasoo heesooda imika kolay dadku ay isdhex wadaan, waxaa laga yaabaa waxaan arkay iyagoo Wiilow Kalgacaylka oo kale, Buseyl iyo Xiise Raage, heesahaygii hore o dhan ay marmar anigay soo duldhigaan.
Waan gartay.
Laakiin anigu taa waxaan leeyahay kolbada qof iyo aragtidiisa. Laakiin wax khaasatan Khadra Cabdisaliimood dareenkeeda ka hadlaysa ama aan ku turjumayo way soo socdaan.
Waan gartay.
Imika maaha, caawa maaha, laakiin way fooday nagu soo haysaa haddii Alla ka dhigo.
Waan gartay.
Abwaanada inta badan dareenka dumarka, horta nin keliyaan arkayo anu heesta aan weliba dee aan in badan aan si fiican u dhegeystay, ninka Sidiiq Birmad la yidhaha, heestuu Xamde u dhibay berigii bad moodaysay dee wax riyaaliya oo waxaan ku uri dumar ahaan dhexdooda ka dhaca, dhibka ay qab ay dee markasta la soo gudboon. Marka laakiin inta badan waxay ka sheekeeyaan un abwaanadan arkay jacaylo ku dhacay iyo jacayl waxaan ku inan la xumeeye ama isigiiyo la xumeeye iyo hadday rag u dhiibayaan inan xumayso oo kale, dee ilaan cakis baynu isku nahay moogta. Laakiin ninka inta badan si dhiibliya u taabteed odhanayso malaha wuu la joogaa dumarka, waa ninkaa Sidiiq Maxamed Murbad oon aada u salaamay.
Waan gartay.
Sidiiq waxaan ku heese badan uu sameeyey. Runtii markaan sugaantiisa eegay waa dhab, waad odhanaysaa inuu waxaan ku uri la dareen yahay dumarka ayaanaan u aaminsan.
Taa Xamda kuyi haddaynu ku noqono, tii sidee ahayd wey?
Heestii waxay ahayd ay
Ma qabri baad ka soo laabatay, Qaadir Mahadiide?
Qaadir Mahadiide.
Waan gartay.
Heestaasoo kale.
Xuma qoys midkaad wada gasheen oo haddana qaatan.
De waa wax dumarka inta badan haysta, laakiin aanay soo bandhigi karin.
Waan gartay.
Oo waxaan ku uri markaad majority aad saddex afar ka mida meel aad ku kulantaan, dhib fara badan mid walba dhibkeeda kaaga sheekayso, adigoon adiguba waxba ka weydiin xataa ayaad arkaysaa dhibaatada haysata. Marka inaad waaniso mooyaane, inaad hadalkoodii dee waxaan kuri hadal ku celisaa ma jirto, because qofkan isagaa dhibanba. Marka ninkaa waxaan u arkay inuu in badan aad moodid dareenkaasi inuu ku mudan yahay dumarkuna. Dee waxaan kuri in loo naxariistaa waa mid meesha taallaa moogta.
Waan gartay.
Laakiin haddana dee farahaagu seen u sineen ayaynay dadkuna u sinay, ragguna aanay u sinay. Marka ninkaasaan aaminsanay anu intaan ku garaadaystay.
Waan gartay.
Ile sugaanta mar baa jirta lagu garaadaystay.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasaan ka aaminsanay waxyaabo badan oo yani aniga gudahayga ah haddii la ogaan lahaa, waxaan u malaynaya kolley tacajub weyn baa ka dhici lahaa meesha. Waxa jira wax fara badan oo aan weli aan iga soo bixin, laakiin igu jiro oo iga soo guuxaya.
Waan gartay.
Way jirtaa. Sometimes markaan arko iyadoo wax la tumayo, waxaan dareemaa afkumaanan ka hadal, laakiin inta badan waan dhegaystaa iyadoo la tumayo oo qof kale amaha loo tumo. Laakiin waxyaabo badan oo yani aniga gudahayga ah haddii la ogaan lahaa, waxaan u malaynaya kolley tacajub weyn baa ka dhici lahaa meesha. Laakiin way soo socdaan kuwa aan dareenkayga ku cabirayo iyo wixii aniga igu jiray. Intii hore iga soo baxday maaha, inta kale igu jirtaa ayaan jecelahay in aan soo bandhigo, oo weliba anigoo tumaya ama oo la xameeyey, laakiin ereyada ayaanan samaynay, ereyadaa shaqo ku mali, laakiin laxan iyo muusig waan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Marka jacayl aduu aad iska ehelu jacayl aad iska tegi, Waad dareemaysaa halkaa marka aad maraysid.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Jacaylku mar hadduu laabaha dego, siduu horta ku maydhmaa way adagtay, laakiin waxaa keliya maydha waxaan anu aaminsanahay, hore aanan saa u aqoonin, laakiin gadaal aan ka aaminay, hadba xumaha inta lagu xumeeyo ayuunbuu jacaylkaasi ku maydhmaya.
Waan gartay.
Laakiin jacayl sii jiraya anuu ma aaminsanay. Wuu ku qabanayaa, laakiin hadba intuu qofku ku xumeeyo ayuu jacaylkaasi xumaha maydha. Jacaylka hadduu bato weliba xumuhu.
Anigu laakiin Soomaalida iyo abwaanada iyo fanaaniinta iyo halkaas waa meesha keliya ku kala duwannahay, sida aad sheegtaan aaminsanahay. Horta dee inkastoo jacaylkan sida hargabkaba iigu dhaco, kaasaa meedhmo ku kala galo, kaasaa meedhmo ku kala gala.
Soo maha.
Markaase kan la yidhaa lama iloobi karo. Oo halkaasi xoogaa waxay ka bedelaan bay ahayd.
Dadkaasi dadkii hore ahaayeen.
Waa dadkii hore.
Laakiin inaga maaha.
Waan gartay.
Inagu waxaan aaminsanahay wuu ku qaban jacayl, laakiin hadba inta lagu wanaajiyana wuu ku haynayaa jacaylkaas oo waad haysanaysaa. Hadba inta lagu xumeeyana jacaylkaa isaga meel baad iskaga tiirinaysaa.
Sidayda wuxuun ma kugu idhaahdaan hadba markaa uu kugu dhaco, alla makanoo kale horeba kuumu hayn, haddana mar kale ma?
Waayo, waxaan waa laydh horta.
Waan garta.
Adigoo laydhii hore kugu jirta markaad aad elite tiraadid, laydh kalaa ku soo gelaysa. Laydhaas oo ka sii cajiibsan oo iminkuma aad moodid inaad iminkun curatayba.
Oo kaba sii Waan garta.
Oo barbilow kuu ah. Markaa taasaan aaminsanay.